Meel dee uu hoobiye lagu garaacayo hadda khasaare wax laga sheegi karaa ma aan garanayo. Argagixiso cidda ah way muuqataa, Soomaalina way aragtaa, adduunkii beesha caalamkuna way aragtaa. Argagixis inaysan joogin waad ogtihiin idiguna. Shacab baa jooga, maataa joogta, isimaa jooga, culimaa joogta, garaadadii joogaan, aayahoodii masiirkooda ka tashanayaan. Saaka salaadii subax markii lagu jiray baa la weeraray, hubabka noocyadiisa kala duwan baa loo geystay. Waana waxyaalaha lagu yaqaano dadka argagixisada ah inay salaad subaxda shacaba weeraraan. Waa mahadsantay dhammaan warbaahinta. Wallaahi waa arrin laga naxo oo argagaxeeda leh. Sida aad arkaysaan ama maqlaysaan, hadduu socdaa dagaalku, dagaal istaagay ma jiraan. Hubka qaybihiisa kala duwan baa loo adeegsaday. Magaaladaas dee waa magaalo shacab joogo, culimo joogto, qaalo joogto, garaadadii joogaan, aayahoodii masiirkooda ka tashanayaan. Saaka salaadii subax markii lagu jiray baa la weeraray, hubabka noocyadiisa kala duwan baa loo geystay. Waana waxyaalaha lagu yaqaano dadka argagixisada ah inay salaad subaxda shacaba weeraraan. Wayna caddahayno dee way muuqataa, laakiin Soomaaliya indhaha kama dedan karto, baarlamaankuna indhaha kama dedan doono, xubnaha kale iyo xukuumadda iyo madaxweynahana way arkaan waxa meesha ka socdo, indhaha kama dedan doonaan iyaguna. Marka waa arrin aad iyo aad iyo dhacda aad u xun oo weliba hadda socoto, haddana haysata, maadaama aniga deegaan doorashadaydii tahay oo aan ka soo jeedo.
Khasaaro waxa ka dhashay war ma ka haysaa dagaalka dhacay?
May, kama hayo, sababta tahay khasaaro lamaba sheegi karo hadda, lama caddayn karo. Meel dee uu hoobiye lagu garaacayo hadda khasaare wax laga sheegi karaa ma aan garanayo. Muddo badan buu socday. Wuxuu shirayeen dadkii deegaanka deganaa bayna aayahooda ka tashanayeen. Saakana gebagabu ahay, saaka lasoo saari lahaa walmurtiyeedka. Maadaama saaka lasoo saari lahaa warmurtiyeedka, dee intii laysugu imaan lahaa intii ka horreysay ayaa wax dhaceen. Marka dadkaas waa dad aayahooda ka tashanayay, waa dad dee hub loo adeegsanayo, caburin baan odhan karnaa. Marka
In maalin walba soo noqnoqdo maxaa leeyahay?
Wallahi dee dagaalkan waa dad shacaba iyo dad 30 sano isu hubeynayay. Marka wallaahi annaga waxaan ka sheegi karna ma garanayo.
Waata Xildhibaan Farxiya, Somaliland wasiirka arrimaha gudaha oo hadla waxa uu sheegay in saldhiggii ciidanka militariga Somaliland ay lahaayeen ay soo weerartay jabhad hubaysan oo ay dabada ka riixayaan odayaal ay ku tilmaamtay Somaliland inay nabaddiid yihiin oo ku sugan magaalada Laascaanood. Sida u aragtaa hadalka Somaliland? Hadalka Somaliland ah in argagixiso deegaan ku sugan tahaase soo wax kama jiri karaan mar haddii uusan maamul meesha ka jirin?
Argagixiso cidda ah way muuqataa, Soomaalina way aragtaa, adduunkii beesha caalamkuna way aragtaa. Argagixis inaysan joogin waad ogtihiin idiguna. Shacab baa jooga, maataa joogta, isimaa jooga, culimaa joogta, laakiin wax argagixisada meelaha lagu yaqaano waa la ogyahay, meelahay degan yihiinna waa la ogyahay. Argagixiso waxaa ah nimanka hubabka waaweyn shacabka u adeegsanaya. Waxa caruur daadsan iyo waxa shacab daadsan idigaba indhihiina idiin macallino waad aragtaan. Baaqa aan sheedinayo waxa weeyaan dee waa waddan xabadu ka dhacaysto oo dagaal ka socdo oo dad shacaba iyo dad dowlada dowlad aan lagu tilmaami karin, laakiin ah dad maaragtay ishubeynaya muddo badan una diyaar garoobay dadka inay xasuuqaan. Xasuuqooduna wixii iyagu ay ka dagaalamayeen 30 sano ay maanta dadkaa ku wadaan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.